Waxaan rajeynayaa inaa heestaasi Guuleed Simba aada ugu hesheen. Barnaamijkeeni ayaan gudagelaynaa. Bile, haye, sheekada aada inoo hayso.
Xabsay, aada u mahadsan tahay. Sheekada aan barnaamijkeena idinku hay ku bilaabanayno waxaa inoo soo diray mid ka mid a daawadayaasha sida gaarka ugu taxan barnaamijka baraha bulshada ee telefishinka RTN. Wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay: magacaygu waa Cabdiqani Cali Maxamed oo jooga Muqdisho. Nin dhalinyaraa ayaa wuxuu damcay inuu isdilo. Dabadeedna intaanu isdilin ayaa wuxuu u yimid, buu leeyahay, nin odaya. Markaasaa odaygii wuxuu weydiiyey: "Adeer, maxaad isku dilaysaa?" Wiilkii wuxuu ku jawaabay: "Waxaan isku dilayaa arrin qoyskayga oo aanan xal u waayey." Halkaas markay marayso ayuu odaygii ku soo laabtay hadalkii. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Adeer, ii sheeg, adduunkan waxaan xal loo helaynin ma jire, waa intaasaan xal u helaa maadaama aan kaa weynahay." Halkaa markay sheekada marayso, wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku bilaabay sheekadiisii sidan: "Adeer, islaam baan guursaday, gabar gashaanti ah wadata. Aabbahayna guurkeeda wuu iga aqbalay. Markaan islaamtii guursaday, buu leeyahay, aabbahayna gabadhii yarayd ayuu guursaday. Gabadhii watay, gabadhii yarayd uu guursaday. Gabadhii xaaskayga dhashay ee gabadhayda ahayd baa waxay ii noqotay eedo, ilaan aabbahay baa qabee. Xaaskaygii baa aabbahay sodoho u noqotay, ilaan gabadheedii ayuu qabaaye. Aabbahay baa mar sodog u noqonaya, ilaan anuu i dhalaye. Wiilkaygii baa aabbahay seedi u noqon, ilaan walaashii ayuu qabaaye. Aabbahay baa awow u noqon, ilaan anigaa dhalaye. Mar wiilkaygii baa walaalkay abti u noqon, ilaan walaashii baa dhashee. Marna asagaa adeer loo noqon, walaashii baa wiilkayga ayey u noqon, ilaan awowgii baa qabee. Marna way la dhalatay, buu leeyahay. Marna waa la dhalatay, xaaskaygiibaa aniga ayey ii noqon, ilaan walaalkaybaa ayey u taho, ilaan walaalkaybay ayey u taho, ana la mid baan ahay, ana la mid baan ahay. Walaalkaybaa mar awow u noqon, ilaan ayeydii baan qabaaye." Intaa markuu marinayo ayuu odaygii wiilkii yaraa ku yidhi: "Adeer, waa runtaaye, xal ma jire, hawshaadi iska wado orod." Oo.